Faqshiniga uu sheegaya ninkaan maanta la soo qorayo, Faqshini waa la laayay.
Dee Taladii baa uraysa, soo maaha? Eeg, Fiqshini oo saddex xildhibaan ku leh meesha ku Lascaanood baa gudoomiyihii baarlamaanka la siiyey oo la yidhi furihi Xamar bay hayaan. Axmed Harti baa ka mudnaa, waa niman Harti oo dagaalamay dishishe, ganacsi iyo dhaqaale iyo cududii ciidan ba Lascaanood ku biiriyey, ma garan?
Waar.
In meeshan hartinimada lagula deelay waxaa ku garanaysaa. Dee Fiqshini baa la yidhi furihi Xamar bay hayaan, gudoomiye baarlamaan la siiyo. Fiqshinina waxay hadda ka hor baa wax dhacday. Maalin baa habraa markii Xasan tegey baa waxay la socday islaamo. Islaamo waxay u ekaayeen islaamo Sacad Muuse, Muuse Bixi isku reer ahaayeenoo Hargeysa jooga oo timaha intay Masar ku xidhaan muraayado waaweyn xidha way u ekaayeenoo Laascaanood berigii hore joogi jiray, iman jiray marka Muuse imanayo. Deedna maalintii Xasan yima islaamahaasaan arkay oo muuqaal soo duubay, maaqa inaad ku aragtay miidiyaha, islaamo sidii muraayadihii xidhan oo Haa, oo dacar mala oo dowladda ku jiro oo nuqnuqa oo magaranaysa.
Suxul baruura, suxul baruura.
Islaamihii oo muuqaal duubayo boholaha xarage meel oo dhan intay dhaafeen halkaa usii socda baan arkay oo la dhulkii Hiraab, dhulkii Habargidir, Ar Caddeeye, deegaan saa usoo duubaya. Markaas waxaan ihi islaamahaasi islaamahaas ballaaran iyo weegyihiin baa qoraal baan ka soo qoray. Maalinka waa leecaayey. Dee maalin dhowtay Ar Caddeeye meel la degi jireen Dhulbahantaha oo meel baadiye u dhow bay qabsadeen ba oo tuulo ka dhiseen. Dhulbahantiina waa baraarugeen, waxay dhaheen saxbad baysan ka geliyeen, maanta gamtay ka dhigeen.
Reerka kuugu xanaaqa badan markaad miidiyaha joogtid oo kula dagaalsan waa reerkee wey? Hadda meeshaan waxaa lagu soo qoraya, dad badan baa waxay soo qoraya nacas, nacas, nacas bay leeyihin.
Eeg, waa Dhulbahante. Dee Dhulbahante 3 sano anigu ma jirteen caayi dowladnimadu inay tareerintaan kuu sheegay. Fayeenka Maakhir iyo Khaatimo markaan ahaa, nin aad u halgeemay baan ahaayo dee la galay dowladda Puntland, dagaal adag la galay. Oo aniga 700 ee ergada xero Warsagel ka soo tegey, waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow aniga iyo tiimkaygana soo didinay, sababtoo ah 11 dhaqan oo Warsangelaya, suldaankii Nuux Cumar, boqorkii Nuux Cumar, islaamkii Warlabe, waxaweye nabadoonkii Ogeslabe, caaqilka Ogeslabe, Allahu mustacaan, suldaankii Dubays, waxa weeye suldaankii guud, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Allahuma garaadkii Heer Saalax, garaadkii Nuux Cumar, 11 isima jifiya Warsangeli leeyihiin baa hal mar warqad soo saaray. Weligood tale iskuma raacin noloshooda, ma arag. Waa naga hor yimaadeen. Xiniyaan ku wadnay oo dhalinyaraanu kicinay oo calamaan baanu Maakhri Khaatimo xafladaanu qurbaa ku dhigay daba intaan xiiqsanaa. Baashii markii aan Laascaanood tegey, shay odayaashu waxay garanayeen baan arkay. Waxaan arkay kooran baan ka buuxseen 700 baa u dhibatay. Warsangeli dhulkoodii ma hayo. Warsangeli iyo Majeerteen, Majeerteen sida tan, Majeerteen sida tan, Majeerteen intaasoo xildhibaan bay idin siiyeen. An idinku Majeerteen waagi aan wax qaybsanaynay odayaasha talada xumeeyey, haddii ay xitaa wax khaldameen maanta waa wada joogaa Majeerteen iyo Warsangeliye. Without Majeerteen ma wada hadallaa oo wax ma qaybsanay, ilaa Majeerteen lama jooga, labadeena wada qayilayne. Commentiyadeeda hadda haddaad eegto Facebook oo baaritaan ku samayso, Majeerteen baa ugu soo horeeya. Warnaaro reerkan inaga daaya. Waxaynu annagii marka waxaanu dareennay in reer la koobigaraynayo. Deedna waa maalinkaan idhi golo ka idhi, war dee hadha haddii aad waxa weye Majeerteen iska dhigaysaan, Majeerteen laba erbood iyo dekeday leeyihiin ilaamiye, waa niman dowladnimada wax ka yaqaanee, iyagaan wax la yeelanayna baan idhi. Ilaa annaga koobi original koobi wax la yeelanayna, originalka raacin. Reerka kugu neceb mar bay ahaayeen reerka igu jecel, qofka igu jecel yahay mar baan ahaa. Maantana way igu neceb yihiin. Waxaa siyaasaddaa leh, ma garat? Adigaagaa marba inaan heshiin jirin oo aynu birta iska asmi jirin, ma garanaysaa? Haddana waa anigii ayar December anoo xitaa raaligelin soo bixin baanba kaga bilaabay Baran baan kaga soo bilaabay safarka. Boosaasaan ku xejiyey, Garow waan ku xejiyey, waxa weeye ilaa Mudug iyo Galdogon baan tegey. Wax suldaan ila mooyaane wax cadhaysanoo Majeerteena ma arag. Ilaa iyo waxaan maray magaalada reer Maxamuudkaan tegey maraan u socday Jigjiga, Daarasalaam.
Daarusalaam.
Haa. Jiidaasaan marno halka jiru carabnilidho rabiicdiyaan iga daawanayo oo waxa weeye waa kusoo dalxiisnay, caanageel baanu ka dharagnayba. Wax cadhaysan ma arag, ma garat?
Hadda marka halkaan markaad qumbuladii riday habeen hore, dagaal xun baa kugu bilowday.
Dagaalku anigu maxaa rabaaba in Warsangele la caayaan doonayaaba anigu, soo maaha? Oo ay Warsangele Dhulbahanta kala tagaan. Anigu jambar ma anigu wixii inaan ilaa wixii anaa taladooda wax laga siin waaye waaba igu badisaaba. Narrative baa la dhahaa.
Anigu in caawa dhan warsaljeedal surwaalka bixi waxba ma tihidin, waxaa Dhulbahanta shubaya waa hawlahaygi wey, waa hawshaan rabay. Warsangeligii marka waxay leeyihiin hooyadii baabada arkaysa bay leeyihiin, wax kala qori maayaan hooyadii baabadii ka
Madaxdaas ku diray ilaa madaxdaas ku geliyey.
Waanta dhifiqa cadhaysan kuwa qolalka soo furanaya waxa feri. Anu markaan Majeerteen caayo Puntland aan waday, Puntland Majeerteenku isku ilaalin jiray, Warsangeli may soo caayi jirin. In yaroo dhalinyaro de mooyaane marmare, laakiin Dhulbahanta yar iyo weyn waxa weeye Warsangeli bay caayayaan, waana hasaan rabay anigu, magaranaysa.
Wallaahi billaah.
Marka reerku waa tolkeeno, reerku waa tolkeeno, niman halgamaye waxay u baahan yihiin 2 sano oo dhangada ah ammaanta ku badan, magaranaysa. Dhulbahanta 3 sano aan ammaanayni waa qalas, waa libaax, halkanuu maraa, buuruhuu jiiraa, dowladnimadaa la barayaa, ma garat. Hadda annaga Warsangeli baan nahay, haddaan madax noqon lahayn caawiyo beri haddii nala caayiyo oo Jamaal madaxweyne noqon lahaa, umaanaan joojino, sababtoo dee annagaa madaxa, ma garat. Nin dawli ah oo dowlad sheeganaya oo le dad baan maamulaya oo yaanay dhaliilin. Yaa midda kale, iyagii maamulkii haddaa maagto oo tadaa wasiirka amniga eeg ayaa waxa weeye yiri qaadhaan baa la doonayaa, ninka waxba meesha kuma hayo, waa ku soo wada caayaan Dhulbahante. Haddana waxay ku oranayaan maamulkii waa wada leenahay, meel miya iska gasha, waa wada leenahay, waa ku caayaya haddaa maamulkii maagto.
Wallaahi billaah, horta arrintaas waa arrin adag wey. Madax jabis baa horta meeshan ka dhacay, madax jabis. Ninka Axmed baa laba reer buu kala kaxeeyey stos.
Maya. Iyo
Laba reer baa hadda kala kaxaysa.
Maya, wallahi waxa weeye baashu mar haddaan dagaal jirin maaragta, laba dhulbahanta isku qaadan maaya.
Macaanaanayso, ma macaanaanayso.
Dowlad baanu nahay oo dal baanu maamulaynaayo, madax harti baanu nahay oo maamul baanu leenahay, iyo hanala ammaano. Ammaantiini waa qadibateen, imsaan lahayn waa qalas dhagaha 2 sano, 2 sano dabcagaa laydin gelinaya.
Dadkiiyo dalkuba hadda waxaa leeyahay waa reer Puntland.
Oo Najiib Barkhadle oo wasiirkii warfaafinta ahaa Khaatumo iyo annagu Garow waan ku wada qaylanaa, Great Puntland baa ka shaqeynaa. Anigu maanaa anigu meelba waxaan ku yidhi maanaa bedel waa ii badqabtay markayga hore, wax badan baan iga tegey. War la soo wada xiro waan ku yidhi.
Shaydaankaaga ku yaal.
La soo wada xiro dee la isku dayay oo isku dayay, laakiin dowlad weyn baa na heshay, siyaasiyiin bay noo baabiisay, ismadii oo dhan ba gacanta ku dhigtay. Garacsanaha Garaa Cali Usmaan Sida Absalaam baa naga soo horjeeday. Yaa la dagaalami karaa? War yaa ka teetar sareeyay Warsangeli Dhulbahanta labadaa nin?
Wallahi cidnaha.
Maamul labadaa nin la dagaalamayaan miyaa shaqaynaya?
Ma ilaah baan ku dhahay, hadday si fiican wax u dhisan lahaayeen oo nimankaa Warsangeliya iska aamusin lahaayeen.
Dee ina Garaa Cali maalinkii wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waxaan 15 sano Isaaq ka diiday tolkay Maxamuud Harti ula tegi maayo. Maalin kalena waa mahmahay, mahmahda anigu waa falanqeeyey. Murqaan baan ku falanqeeyey, laakiin laygama qaadan. Waxaa maalin buu hadlay, dan hadalkan fiidkii dhegeysan annagoo badan. Marka xaflad buu ka hadlaya oo noo sarbeeba. Nin weyni laakiin waa fahmay. Wuxuu yidhi beri baa buu yidhi islaam buu yidhi baa iyo odayaa gurigooda deganaa, reer baa meel deganaa. Talada reerka reer miyiga inta badan dhaqankeena odayaashaa leh. Habeenkii dambe islaanta carooto waxay tiri maanta anaa talinaya. Neef baa marka la qalay awr ah oo yaraa lugmiga ka jamaaqa baa la qalay. Neefka marka odaygu taladiisu waxay ahaan jirtay in neefka inta hilbaha la kariyo qaarna la shiilo oo dabeedna inta joog lagu guro dee halkaa waxa weeye Kumbus.
Kumbus, kumbus wey, kumbus, kumbus.
Habartii maalin doonta waxay tiri "Niyo maanta talada odayga waa ka soo horjeedaayo, neefka waa in la qalo, hilbahana halkaa xerada horteeda ah inta kashkaash la dhigo." Kashkaashka waa garanaysaa, baalka ardaaga la dhigi jiray.
Ha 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 caws.
Cawskii inta la dul saaro kabadii dhaanka marka lasoo dhaaminayo awrta la saari jiray, ma garanaysa? Kabadda lagu dado oo maalin ban yar lala soo baxo. Waayahay buu yidhi. Soomaaliya cimilada waa kulushahay, oday arkayo. Maalinta koowaad baa hilibkii lagala soo baxay, maalinka labaad ba xoogaa soo shiixday gudaha ah, maalinka labaad in yar bay soo urtay, maalinka afraad bay habarta soo kacday alisay tiri ariga xerada ka sii daa. Saada bahashi yarada ee aqalka lagu dadi jiray saas aga qaaday oo saa banaan ba halkaa lagu dhuftay.
Sanka haye.
Odayga ka dambeeya isla soo baxo saa oday xudhuqa buu ahaayo, hadalkana dee aanu ka dhicin buu yidhi maxaa ase tiri warxaaji Maxaa soo waraya? Suu yiri, taladaadii baa soo warasay, ariga xerada ka sii daa. Ya taladaadii baa soo waraysay buu yiri, ariga xerada ka sii daa, hore uga soo say saa ugu tagtay neefkii saa ugu qaaday mise inna lilah, duqsiga halkaa yuumle iyo qarmuun. Hadda ina garaacay hadalka oo noo sarbeebay maalinkii garaasaa garaacay taladii baa hadda soo urtay. Xalay waxaan arkayay wasiirkii maaliyadda ee maamulka oo yiri waxa weeye awalba in yar in yar baanu ka qaadan jirnay meesha Xamara oo wax toosa kama heli jirin kabka. Haddana xilli kala guur baa la gelay. Xasan mandatekiiba ka dhamaa, beesha caalamka oo dhan Puntland bay joogtaa, ma garat? Safiirkii, ma garat? Dhaadhaankii buu yiri dib ha loogu noqdo qurbo joogta, waa lacag qurbo joogtu ma islaamaa lacag ku hadhay 3 sano ay gurayeen.
Wallaahi bilaahi.